Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka waran? Maanta waa maalinta shaqada adduunka maaldhaa. Waxaan rabaa gurigan rinji mariya. Rinjiga waa soo gatay, waa rinji buluuga oo aada u jeclaaday, aada ila qurux badnaaday. Soo rinjigaa marinaya ka hor waxaa u baahan tahay tape inaa guriga meel kasta uga dhajisid, girgirka, albaabka, meel kasta oo mataqaanaa adiida waxay kaa gaaraan inaa waxaa ku dhajisid sharooto. Kabacdi markaa sharootada ku dhajisid, insha Allahu tacaala, waxaa marinaysaa rinjiga. Rinjiga waxaa ugu khatarsan oo ugu fiican rinjigan, insha Allahu tacaala, magaciisa la dhaho, suga bal walaalayaal, magaciisa yaab ii goynaye, Youtuna la dhahaa magaciisa. Insha Allahu tacaala waa soo qorayaa, sawirkiisana meeshaan soo saara hadduu Ilaahay yidhaahdo, saa usoo gadatiin. Soo magaca oo mataqaanaa rinjiga aan mariyan, insha Allah tacaala, waa soo qori doonaa, iyo dukaanka aan kasoo gatay. 3 liitar aan soo gatay, halkaas darbiyaa mariyey. Laakiin maasha Allah, horta kooda hore sharoota ku dhajina, sharootana sharootada weyn oo adagaa loo baahan yahay. Kabacdi waxaa soo gadanaya caaga ku shubanaysay iyo geedka ku marinaysay, labadaas soo gadanaysaa, kadib ayaa marinaysaa. Kullen waa markii ugu horreysay rinji aan guri mariyo. Maanta waa mariyey, waana ku guuleystay, alxamdulilah, ilaah mahad u sugnaatay. Maanta dhan shaqo kale ma haynin, rinjigaasaa marinayay. Hadda caawaana qaybta ugu dambeeyay dhameeyey, because markaa qaybta hore mariyey 2 saacaan sugay, haddana qayb kalaa mariyey, 2 saac oo kalaa sugay, haddana qaybta kale hadda mariyey. Kadib aan sharootadii ka fujiyey because waa dhameeyey. Saddex maraa ku celiyey. Waxaan rabay inuu mugdi ii noqdo. Joornaalaha soo qaatay, dhulka dhan ayaan joornaala wada dhigdhiga. Markaa sharootadii ku dhameeyey, kabacdina rinjiga ayaan ku bilaabay. Ila daawada. Rinjiga waa kaas faargihiisa ama kalarkiisa waa buluug, laakiin waa buluug oo mugdi mugdiya. Soo marka dhowr mar lagu celceliyo kalar kale ayuu noqonayaa, insha Allah tacaala. Kalarka kusoo baxshada ayaan soo saarayaa. Rinjiga ugu khatarsan magaciisa bokiskiisana shada ayaan soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaca rinjigana meesha kusoo qori doonaa, qofkii ka helaa ka qorto. Waa rinji qurux badan, laakiin rinjigan wuxuu kusoo baxayaa kaliya oo caawinaya abaayaasha haystaan alaabta sidoo kale liisa garooga la dhaho, ama gareega bibiyaha ah, ama gabadha haysta cadaan, ama gabadha haysta beige wuu kusoo baxaya. Laakiin madow iyo gareega mugdiga ah iyo murky blue iyo turquoise iyo gabdhihii waxaasoo dhan haystaan ma kusoo baxayaan. Laakiin gabdhaha haysto alaabta iftiimay sideeda camal waa kalar aan laga sheekey karin, aada u qurux badan. Dee islaantii foondiyaday noqoto waa ujeediinaan ku dhahay, gacmaheeda si ugu xamaalatee. Isawacdaan ku dhahay, anaa guryaha rinjiyadayni marnaaye.
Dhiidka adduunka iga baxooya, sheekadu ma sahlana, welina waa wadaa.
Markaan saa ujeediin, waxaan ku dhameeyey qaybta koowaad, laakiin cadaatay leedahay. Taas waa qaybta labaad loogu celinayo. Ma anfacayo rinjiga qaybta koowaad kaliya in lagu haayo. Marka hore haduu rinji cadaana kuu marsanana way ka fududahay. Soo hadda qaybta koowaadaan ku mariyey, 2 saacadood aan ka tegayaa. Dukaankan aaday, waa soo adeegtay, ciyaalkan qada u kariyey. Qaybtii labaad ayaan hadda ku celiyey. Soo ma jeediin? Qaybtii labaadaan ku celiyey. Hadda xoogaa waa weli waa baluug, insha Allahu tacaala. Qaybtii labaad ayaan si fiican u mariyey, ugu celiyey, oon weli ku wada. Marka biinaalkaas soo qaatay ama burushka ani makeupka lagu mariyaa iska soo qaatay, hal xabo haysto extra ah aan soo qaatay. Marka meelaha yariiska luuqluuqyada ah asagaas ayaan si fiican ugu marinayay. Soo ma jeed? Halkaas oo kale si fiican ayaan ugu mariyay. Jaranjar yaraa guriga ii dhex taalo ayadaan koray, adilee kor, adilee deg, adilee soo qabsay ahayd, maasha Allah. Laakiin waa ku guuleystay, inkastoo hadda in la hadlayo muruqaha dhan i xanuunayo dhabarka, laakiin wixii aan jeclaaday marba ii hagaageen. Waan guuleystay. Qofka hadduu guuleystana daal waxba kama dhibaayo. Markii saddexaad hadda ku celinaya, saa ujeediin, wuu sii madoobaaday. Wakaasaa hadduu sida aan anigu rabay uun ku fakarayo kalarkii noqday, insha Allahu tacaala. Marka saddexaad asaga dhan ku wada celiyey, ila daawada soo noqday.
Aan fujiyey, maasha Allah, uu noqday, laakiin meeshaas yar asaas noqotay. Markas markay noqotay, waxaa sameynayaa, waxaa qaadanayaa geedkaas yaraa qaatay, waa kan makeupka lagu marsado. Kabacdina saasaa ku dhahaa, halkaas kor iga gaaray dhawaa xalina, saan ku dhahoo haya, saas siduu isku gaaro. Ku celcelina, saasaan ku wadaa ilaa meeshaas, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yiraahdo.
Waa dhameeyey ilaa ka koona ka koona. Colorkaas quruxda badan ayuuna noqday, maasha Allah. Dukaanka colorkan kasoo gada waa Yaania, Yaania aan kasoo
gaday. Aad u qurux badan, maasha Allah, oo mugdi ah, maadaama kursigiisaas yaa utintiisa isku noqon doona. Geedka xataa waa uu soo baxa, wuu qurux badnaaday. Yaa rinjiga magaciisa waa soo qoraa, wax kasta waa soo qoraa. Guryaha aan rinjiyeysan, insha Allah tacaala. Dee fuundiyad qaali khatarna waa ahaa, ii yeertaya, waa ina caawiya.